Ayaan soo qaban doonaa sida safka uu yahay, xaqaan ku wadi doonaa. Qof walba waxay la tahay iyo ra'yigiisii. Dadka isku maskax maan, qof walba Ilaahay maskax buu saaray, laakiin iyadoon qofna lagu xadgudbin, haddana waxaa la rabaa qofka dulman in xaqiisii la siiyo, oo iyadana hadday dulman tahay in Soomaalida ay u hiiliso ayaa loo baahan yahay. Haddii wiilkaasi isagu uu dulman yahayna, Soomaalida inay u kacaan, ay ma arkayse macnihi caawiyaan labada dhanba. Salaamullaahi calaykum, Corneyl Sayid Cabdiraxmaanow.
Wacalaykum salaam, macalaadan aan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, arrintan iyo horta siyaasad meesheeda kama maqna, waan geli doonaa. Hase yeeshee macnaha ani waa lay soo diray clipkii hadda aad beleygaraysay iyo haddada khiyaar oon aad u rumaystaa ii soo diray. Maaragtay waan isla aragnay. Nasiibkayga dad kale aan weydiiyey, aanu TikTok account malihi, dad waxyaalaha leh waa video kale lay soo diray. Kolka waxa waaye doodoodii oo buuxda ayaan daawaday.
Haye.
Horta gabadha ninku waa khiyaamay. Qaab qof baahan bay u ekayd, qof dhiban bay u ekayd. Saasuu guriga kusoo siriq geliyey, guriga saasuu kusoo geliyey. Faraxumayntan ay gadaal ka tirin, hadday isla ogolaayeen iyo haddii kaleba, way dhacday. Markaan investigation samayno, baadhis cilmiyeysan samayno si dhaba, waa ay dhacday. Kan waan geli doonaa, kan maaragtay maxkamadan, kan Daahir Cali Sooba, Daahir Cabdulla Cali Sooba la keenay. Hase yeeshee hadda haddii maxkamadda shareecada ee macalinka lugeeyaa ka qiimo badanay, waayo inagu Xasan Sheekh baan maxkamad saarnaa iyo Trump baan ka hadlaynay, ma meel hoosaan yaan garteed qaali karnaa? Hase yeeshee say tahay oo waxa waaye ninka gabadha waa faraxumeeyey. Cunug waa ciyaal suuq, cunug waa ciyaal suuq. Isagu waa Mareexaan ree Diiniya oo ree Warsama oo ree Faaraxa. Adeer labaadkii baan aqaanaa anigu oo korneyl ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka. Kolka hooyadiina waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne. Marka waxa weeye macnaha yarkani gabadha waa faraxumeeyey, qofta dumarkaa macnaha say markii hore kusoo faragaleenba arrintu action maaragtay ficilkaasi qaabdarrada wuu dhacay. Marka dee magadaal baa maaragtay muran ka yimid. Fiiri, markii hore waxay tiri hooyu ilahaa, dee hooyada ixtiraam ahaanba guriga kusoo gelinayay. Waxaa kaloo jira, aadanow, ninkani gabadheeda ayuu aad u damcay oo text message badan ugu diray oo muddo relation maaragtay WhatsAppka la lahaa oo ay back and forward ay macnaha horey gadaal taxi iskugu dirdiri jireen oo u diraa, iyadana usoo dirisay. Kolka waxa waaye islaantii buu ku bedelay meeshay ugu tagtay. Qoftuna waa qof saad ka aragto macnaha maaragtay waa qof jir yar. Marka waxa weeye macnaha maxoogi kara iyo maxoogi kara intaba ficilkan wuu dhacay. Ninkana waa uu shirqoolay. Kadib waxaa suuragala inuu lacag badan u sheegay. Saan kuu sheegayna guriga baahi bay ku gashay. Anu macnaha fikirkayga waaye case baan dhisayaa. Marka markay macnaha kadib hawshii dhammaysteen kadib ayuu lacag u ballan qaadaa laga yaabaa. Qubayskii hadalladan jiljilaaca waxaa keenaya dantiisii buu gaaray. Kadibna waxay u badan tahay ama lacagtii buuna hayn ama uu ku booday. Kadibna arrintii baa ku la qaraaraatay. Waxaa laga yaabaa labadooda mudday muran dhex taagnaa. Kadibna hadda uurkan bay sheegatay oo aynaan weli hubin macnaha korka niyow say tahayba. Siyaasadna waan geli doonaa, siyaasad khatara ku jirta oona dadka ka warramayn waan geli doonaa. Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa nimanka reer Warsame ee reer Waasiiniya inay gabadha xaalmarin siiyaan oo ay lacag siiyaan. Xalay ninkii nabadoonka ahaa ee beesha Gaaljecel wuxuu taariikh yar buu kaa sheegay, ayuu noo sheegay, laakiin falow maad samayn. Wuxuu yidhi Xawaadlaha annaga ugu soo horreynay gobolka Hiiraan. Waa runtii. Jilibkan Jidwaaq la dhaho Bartire ee degmada Xagardega, inta aysan meesha waamada tegin waxay deganaan jireen Hiiraan. Iyagii Gaaljecel hal qabiil bay ahaan jireen. Soo wax garata ma aha. Kolka arrintaas waa arrin jirta. Bilmatalan meesha ugu fog Soomaalida, qabiilka ugu fog ee Itoobiya Hawaas dega waa Xawaadle. Marka markuu leeyahay Itoobiya ka yimaadeen, waa runtii. Xawaadlo badan baa halkaa dega oo weli af Soomaaliya ku hadla, geel dhaqda, saasuu dhaqdaa. Marka waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, waxa weeye waxaan ugu baaqayaa maaragtay nimankaas reer Warsame inay gabadha iska siiyaan oo meesha ceeb nooga iman. Macnaha Soomaali ahaan baan u hadlaya, anigu af qabiil kuma hadlo. Waana foosta aad u qaab daran, arrintan aad bay u xun tahay. Ninka Daahir Cali Sowna macnaha maxkamadiisu waxaa xagga dambe uga jira qoladii Damjadiid ahayd. Aad u fiiriya, qoladii Damjadiid ahayd baa jooga oo hadduu Ilaah kuu roon yahay. Arrintana waxay ku leedahay Fahad Yaasiin soo buug kama soo wada Nairobi, soo gabadha laga yaabo inuu sirta keeno. Waa fiiriyaa, qof kale oo la farxumeeyey oo la kufsaday oo Gaaljecel ayaa haddana laynoo keenay. Marka waa foostaan xalay ka hadlaynay, waa lasoo riixay. Hadda xagga Mareexaan baa loo soo riixay, Farmaajiyo xaggaasay ku socotaa. Waa shakigama jira aniga. Daahir Cali Sow waa propagandista weyn, Waxa weeye waa nijaas macnaha ku shaqaysta waxyaabo badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed looga dhiga maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay wax maxkamad emotional oo qiira wax saasa, laakiin waxaan Damjadiid baa ka dambaysa. Waxaana la rabaa in lagu daboolo arrintii kayskan uu Fahad Yaasin hadda cadeymaheedii noo soo wado ee Ikraan Tahliil. Soo waxa garateen maa fiiri maskaxdeena isticmaala. Saan horta kugu sheegana waxa weeye aadana waa nimankan Damjadiidku xagga miidiyada aad bay ugu dheereeyaan, idaacadaha Xamarna waad ogtahay waa loo hayaa. Marka saas weeye. Marka yarkani gabadhan waa uu faraxumeeyey, laakiin way ku heshiin waayeen macnaha actionka wixii dhacay kadib. Markay ku heshiin waayeen kadib ayaa waxaa dhacday yaa lala xiriiray. Fiiri, 3 bilood bay aamusnayd, 3 bilood bay shib ahayd. Maxaa hadda keenay? Maxaa fiiri maamahadaadii xusuuso saaxiib, sacnaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Arrintan bay lug ku leedahay. Ja Soomaalidiina xaggaasaa la geeyey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan Mareexaanu waxa weeye waa foosto la soo riixay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka dabaalataan gabadha, xaalmarin siiya sida ugu dhaqsaha badan, maaragtay meesha ku siiya. Cunugana waa cunug ciyaalo suuqa. Markii la wareysanayay isaga laftigiisa waxa weeye nervous buu ahaa, uu kala hadlayey, biyo ii keena uu yidhi, indhuhu taagtaagayey, nervous buu iska dhigay, emotional buu iska dhigay, xumaanta waa uu sameeyey. Gabadhana Nairobi ayuu maaragtay ayuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu hanjabay. Halkan hadalkaygana dad badan baa maqlaya. Waa in reerkaasi ay gabadha waxaan siiyaan oo ah dhaqan iyo maaragtay siyaasad ahaanba.
Way. Way, Sayid Cabdiraxmaanow, adigu ma waxaa kuu muuqda kufsi mise wax lagu heshiiyey in falkan uu ku dhacay hadduu dhacayba?
Aniga waxaa ii muuqda in gabadhan guriga qoftan dumarkaa qof iska dhibaataysan bay ahayd, qof duruufaha ayaan bay ahayd saan ka arka. Macnaha dhaqaale ahaan baa lagu geliyey guriga, macnaha waxbaan ku siinayaa saas oo kale, laakiin kufsi buu u bedelay, waayo cunugani waa cunug ciyaalo suuqa saan ka aragno. Marka si fiican loo miisaamo waa uu kufsaday, kadibna wuxuu isku dayay malaha inuu daboolo oo hadallada macaan waxa keenaya waxa weeye lacag la'aantiisii iyo wixii buu rabay inuu ku qariyo. Marka niyahow anigu waxaan rumaysanahay macnaha inuu meesha kufsi ka dhacay, hadduu Ilahay ku roon yahay, oo si dhaba ninkaasi maaragtay xadgudub uu sameeyey.
Way, laakiin iyadu way dhaaratay, waxay tiri ninkan wuu ikufsaday, isagana kitaab buu baallaha ka jaray. Ilaahayga weyn wejigiisii wax ka weyna ma ogi, aniga muslim baan nahay. Marka mideen qaadanaynaa labada dhaarood?
Labada dhaarood horta goobjoog ma nihin inuu dhacay, laakiin waxaa jira dad, waxaa jira dhaarta waxa weeye ereyada la yidhaahdo ayay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayay si kale u gediyaan. Bal matalan markuu leeyahay labadeenna macnaha waxaasi isma taaban, ujeedooyin buu ka wataa. Marka anigu macnaha qaab maslaxaan oo kale ah, foolxumana way tahay, dembina way tahay, dembiga isagaan saari lahaa. Hadda iyaduna awal saan ka aragnana macnaha fiiri qoftani maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay isku da' maaha. Fiiri, shukaansi guri kuma keensan karo, waa hooyuu lahaa, da'diisa maaha. Maaragtay nin dhalinyaro iyo qof weyn oo hooyadii kaloo dhali karta hadduu Ilahay kuu roon yahay shukaansi iyo baashaal meel uguma yeedho, dan dhaqaalo ugu yeedhay, waxaasaan ku siinayaa beerjilaaci waxaasaa yimid. Kadibna tii malaha macnaha anu waxaan ka arkumaan sheegaya qoftan markuu arkay qof cataa inay tahay oo uu mari karo oo saas oo kalea ayaa uu ku socday oo uu faraxumeeyey. Kadibna wixii isku dayay inuu qarqariyo way ka suurageli weyday, malaha kiiskii way ka baxday, malaha way iska gaabsatay, ma loo hanjabay saas oo kalea. Laakiin waxaa maxkamadan hadda soo celiyey arrintan Fahad Yaasiin baa soo noolaysay, waana foosto kale oo la soo riixay. Kolka mar kale waxaan leeyahay Mareexaanow, gabadha xaqeeda siiya oo maaragtay iska aamusiiya, haddii kale hadday ceebta idin karto oo dad damiir la aatiyiin macnaha.
Way, laakiin baaritaan in la geliyo soo kama ficna oo macnihii isagana la hubiyo iyadana la hubiyo sooma wanaagsana? Haddii kufsi uu dhacayna, ma arkayse macnihii hadduu kufsi geystay in ninkan lagu qaado sharciga kufsiga, haddii kufsi aanu geysanna oo laga gardaran yahay in isagana ma arkayse macnihii xaqiisii la siiyo, labadaba in loo kala gar qaado maadaama meel dowlad ay ka jirta ay joogaan, sooma qurux badnaa?
Way qurux badan tahay, laakiin waxaan hadda aragnaaba qoftani guriga ma joogtay? Ha, way joogtay. Ninkani faamilkan ma ku dhex jiro, xiriir ma la lahaa? Ha, uu la lahaayo, gabadheedii baa la keenay oo tiri tax meesha buu soo diri jiray saas oo kale ah. Marka farxumayntani way dhacday, laakiin waxa weeye farxumaynta ka hor ma heshiis bay ku ahaayeen? Mase heshiis kuma noqon karaan, waayo waa qof weyn oo hooyadii oo kale. Fiiri logiga aan isticmaalno, macnaha ninkani naagi carruur buu leeyahay, qaab maaragtay sadaqo oo kalaa charity buu ugu yeedhay inay gudaha u soo gasho, kadibna waa uu ku soo kala fireeyey. Marka anu waxaan rumaysanahay kolley baadhis waa loo baahan yahay, laakiin anu waxaan rumaysanahay In faraxumayntaasi wax jira tahay. Hadduu Ilaah ku roon yahay, boqolaal kiisoo waxaa jira foost ahaan lagu soo riixi karo oo lasoo noolayn karo, laakiin hadda waxaa loo bedelay qaab siyaasad. Marka anu markaan leeyahay maaragtay waxa weeye macnaha reerkaasi wiilkan lagu soo eedeeyay foolxumadaha iska maydhaan, 100% ma aha inaan leeyahay su cunugu sheegay u dhacday ama aan leeyahay say qofka dumarka sheegtay u dhacday, laakiin tanaa foolxumaa, tanaa magacdila. Kolka waxba yaan dooda dheer waxaa la isla gaarin. Waxaa wanaagsan arrintaas inay magdhow ka bixiyaan oo hadduu Ilaah kuu roon yahay ay foostada ka dabaashaan. Haddii ay macnaha taas ku adkaystaanna, reerku wiilku ka dhashay inay maxkamadda isla tagaan, booliis maaragtay detective iman. WhatsAppka haddii dowlad soo gasho meesha, wax alla wixii message aad tirto oo dhan uu ku jiraa, waa la keeni karaa backupka. Inagu backupka haddaan tirtirno, laakiin iyagu way haystaan WhatsApp, way haystaan. Haddii authority dowlad timaado oo loo diro, la dhaho 6da bilood lasoo dhaafay telefoonkana soo ama ka baxay, way keenayaan. Marka xiriirkii iyo xataa isaga iyo qoftan dumarka ay yeesheen, ma isagaa wacay, ma wixii oo dhan waa la heli karaa. Waxaa lagu heli karaa telefoonka, lagu heli karaa GPS-ka inay maalinkaa gurigiisa joogtay. Marka niyo waa jid dheer, laakiin anigu waxaan diidanahay keiskani inuu maaragtay arrintan Fahdi Yaasiin soo wado ay dhooqayso oo foosto wasaqa noqdo. Saan kuu sheegayna, macnaha kooxdan Damjadiida ayaa ninkan Daahir la yidhaahdo dhabarka uga jira, iyaga ayaa waxaan ka dambeeya. Marka waa lasoo gabagabayn karaa. Waa ima doonayo ninkaa buugku soo wado oo arrimo waaweyn sira ku jiraan, aadanow, in maaragtay tan kujeesti noqoto oo tani maaragtay muuqaal daawad
Marka waxaa leedahay arrintan siyaasad baa loo isticmaalaya hadda.
100%, 100%, 100%. Maamaadaadii xusuuso, waxa waaye sacnaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxa weeye buuggan ay ku tacalluqdaa, arrimo kalena waan heli doonaa. Mar kasta buuggaa soo dhawaato arrintiisu hadda hal maalin baa inooga dhiman baan u malayn. Waxyaalo badan baa la keeni doonaa, dhacdooyin badan baa la keeni doonaa. Dadkani waa professional media personality, macnaha waa dad si fiican u yaqaana warbaahinta. Marka dhalinyaradii hadda waxaasa lagu mashquuliyey, yiri waa gabar kale oo gaal jecela ayaa la yidhi maaragtay Mareexaan iyo Daaroodba farxumeeyey. Okay, horena macnaha gabadhii hore Ikraan Tahliilaha oo maaragtay agaasime Fahdi uu eedeeyey in kooxdani ay samaysay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, ra-iisul wasaarihii hore iyo kooxdiisa, waxaana idaacadda keenay nin ra-iisul wasaarihii hore ay isku jilib yihiin. Alright, fiirsa connectionka, nin ay wasiir ku-xigeen Cadaale isku jilib yihiin ayaa keenay. Marka waxaan oo dhan way isku wada xiran tahay, arrintaasay ku xiran tahay. Waxa weeye waa ka hortag iyo qashqashaad buuggaa loo keenay iyo foolxumayn iyo in layna jahwareeriyo oo meel duura layna qaadsiiyo halkii jidka aan ninka aan ka keenin lahayn. Wuxuu arrinta Ikraan Tahliil ka og yahay, waanan ogahay warbaahintaadu meel dheer bay gaadhaa. Arrintan shakigama jira aniga inay siyaasad tahay.
Way ma arkayse macnihi haddii la yidhahdo marka waa la xalinaya, qaabkee loo xallin karaa?
Waxaa loo xallin karaa labadooda way sog yihiin. Cunuga in maaragtay Nairobi laga kaxeeyo oo ama Cabudwaaq la geeyo ama Uganda la geeyo, wuxuu yidhi baasaboorka Kenyaati ma aqaan waxaas waa haystaa, meesha laga kaxeeyo, kadibna gabadhan arrinteeda si hoos hoos ha loo dhameeyo, kiiska halkaa lagu joojiyo. Waayo waxaad ka aragtaa xataa dadka xataa hadlaya fiiri, garyaqaanaha fadhiyan iyo dhalinyarada dadka meesha hadlaya oo dhan baan baaray, kulli baa wada Habargidir dhammaantood, Alcadaala ama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isxigaan. Marka waaba kiis lasoo diyaariyey, waa lasoo diyaariyey, waa arrin la keenay. 3 bilood bay arrintu aamusnayd, maxaa hadda soo nooleeyey? Fiiri, corneylku arrintan afku ku dhuftay. Marka waxa weeye waa arrin siyaasadeed, waa arrin loogu talagalay in ninka Fahdi Yaasiina maaragtay lagu majara habaabiyo wuxuu soo wado oo qashqashaad kale la furo. Fiiri balkiyga, fiiri maxaa Kulmiye, macnaha waa gabar kale oo gaal jecela saasoo kale ah. Marka foolxumada uu ninkaa laga yaabo agaasimihii hore ee hay-adda NISA uu soo wado ee buuggiisa ayaa tan looga hortegayaa, waana fashilin kale. Waxaanad ka garan kartaa meesha la keenay, dadka ka hadlaya, jilayaasha riwaayadan oo dhan dhammaantood waa xisbigaa lagu eedeeyey inay gabadhaa dileen oo ay uus xabaaleen oo weliba la yidhi waa ay faraxumeeyeen. Marka maxaa Mareexaan macnaha loogu riixay? Waxaa loogu riixay kiis kalea lasoo ogaaday. Haddee Daaroodkuna way isxantaayay, jilib keliya la dhihi karo maaragtay waxaasa lagu cayn karaa malaha Mareexaan baa ka jira. Lacag Daarood bay soo qaateen oo saasoo kale ah macnaha. Marka waxa weeye macnaha anu waxaan dhihi lahaa Mareexaanow, ninkaa Fahad Yaasiinna maaragtay sheekadiisa ha ka dhooqaynina. Farmaajona kiiskan lasoo wado, Farmaajo naftigiisa way anfacaysaa oo Sacdi bay anfacaysaa, cid kasta Siciid bay anfacaysaa, cid kastay anfacaysaa. Waxaad yeelaysaan arrintan naga damiya, gabadha xaalmarin siiya, meeshana ka bixiya, aana sugno Fahad Yaasiin wuxuu inooga keeni doono arrintii.
Ikraan Tahliil, waayo arrintani waa siyaasad, waa propaganda casriya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Corneyl, macnihi waxaan dhihi lahaa, ma arkaysa, walaalkanaga Sayid Cabdiraxmaan, cafwan, oo stuudiyaha inoogu warramaya.